Hogaamiyaasha bulshooyinka Muslimiinta ku nool dalka Faransiiska Idris Sihamedi ayaa dalka Turkiga waxa weydiisay magangelyo siyaasadeed kadib markii dowladda dalka Faransiiska ku dhaqaaday inay xirtay hay'adda Islaamiga uu hogaaminayay. Dowladda Faransiiska ayaa albaabada isugu dhufatay hay'addaasi gargaarka oo mid ka mid ah hay'adaha Muslimiinta ugu ballaaran dalka Faransiiska lagu magacaabo Baraka City. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Faransiiska Gerald Darmanin oo bartiisa Twitterka soo dhigay qoraal ayaa sheegay in go'aankaasi lagu gaaray kulan ay yeesheen golaha wasiirada dalka Faransiiska. Wuxuuna ku dayday xiriir la leeyahay dhaqdhaqaaqa hogaamiyayaal muslimiina, wuxuuna ku eedeeyey inuu cudurdar u sameeyeen weerarada ka dhanka dalkiisa. Idris Sihamedi ayaa beeniyey eedeymaha loo soo jeeday hay'addiisa oo gargaar gaarsiisa 2 milyan oo qofood oo ku kala nool 16 dal muddo 10 sana ay shaqaynaysa Baraka City. Idris isagoo bartiisa Twitterka isticmaalaya wuxuu ka dalbaday madaxweynaha Turkiga Erdogan inuu magangelyo siyaasadda dalkiisa ka siiyo. Waxaana jeclaanay in aniga iyo weliba shaqaalahayga Baraka City inaan magangelyo weydiisano Turkiga, maxaa yeelay ma dareemayno inaan ku badqabno gudaha Faransiiska, ayuu ku soo qoray bartiisa Twitterka isagoo adeegsanaya luqadda Turkiga. Bartamii bisha Oktoobar ayay boolisku u dhaceen gurigiisa iyo xabsigana ayayna u taxaabeen, balse maalin kadib waa la soo daayey. Hadalka madaxweynaha Erdogan madaxweynaha Faransiiska ku celiyay dad badan ay ka carisiisay, waxayna qayb ka tahay in arrintan ninka magangelya doonka uu dalka Faransiiska ku degan uu ka doonaya dalka Turkiga ay tahay in tallaabo ay ka qaadan dadka iyagoo xagjirka ee gaalada ay ku dhaqan dalkaasi Faransiiska. Cabsina ayay ku abuurtay isagii shaqaalihiisa ka shaqeeya hay'adan u shaqeysa dadka muslimiinta ku dhaqan.